Doorashooyinkii loo ballansanaa duqa magaalada New York ee 4-tii bisha Novembar ayaa ahayd mid ay si aad iyo aada u guulaysteen dad badan oo arkayay in guul la gaarayo, isbeddel xoog lehina uu yimid. Markii ugu horreysay magaalada New York, oo ah magaalada ugu weyn waddanka Maraykanka, ahna magaalo ay dad aada u fara badan degan yihiin, dunidana si aada looga yaqaano, waxaa duqa magaalada ku guulaystay oo ka noqday nin dhallinyaraha oo 34 jira oo muslina oo kasoo jeeda dhinaca Asia, laakiin ku dhashay waddanka Uganda, balse isaguna ku koray intii dambe waxna ku bartay waddanka Maraykanka ee lagu magacaabo Zohran Mamdani. Ninkaasi isagaa saadaashu isaga ayay dul saareed intii ugu dambeysay tan iyo isreereebkii iyo weliba saadaashii warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ay saadaalinayeen dadka isku hayay tartanka oo aqritaankii saddex qofood ay isu soo hareen. Waxa uu ku guulaystay Zohran Mamdani 50.3%. Waxaa kaalinta labaad galay ninka isagu asal ahaan Talyaaniga ah, laakiin lagu magacaabo Andrew Cuomo, oo ahaan jiray governorka ama guddoomiyaha gobolka New York, oo isaguna ahaa dimuqraadi, laakiin markii looga guulaystay isreereebkii si gaara usoo istaagay, oo isaguna helay 41.6%. Waxaa riiqday oo meesha ugu dambeysa ku haray ninkii ka socday xisbiga Republicanka oo isagu ahaa Curtis Sliwa oo helay 7%. Si aad iyo aad ayaa loo hambaliyeeyay guud ahaanba Maraykanka gudihiisa iyo dadka taageerayaasha u ah xisbiga Dimuqraadiga iyo weliba dadka kale ee isaga si gaara u taageersanaa ninka dhallinyarada ah, isagoo ballamo badan sameeyey intii ololaha doorashada uu ku jiray. Munaasabad uu ka hadlay ayuu u hambaliyeeyey, islamarkaasina u mahad celiyey guud ahaanba inta dooratay iyo kuwa kale aan dooranba, isaga oo yidhi: "Anigu waxaan ahay nin dhallinyaraah oo u soo istaagay magaalada New York inuu isbeddel xoog le ka sameeyo, uuna ku dadaali doono wixii uu ballan qaaday inay meesha soo galaan." Waxaa wararku ay sheegayaan in la sheegayo in ninka dhallinyarada ay hor yaalaan caqabado aada u badan oo qaarkoodna ay muuqdaan, kuwana aanay muuqan, oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo isagu Republicana, laakiin taageersanaa Andrew Cuomo oo isaguna dimuqraadiya, si meesha looga saaro Zohran Mamdani. Wararku waxay sheegayaan in uu yidhi Donald J Trump intaanba doorashadu dhicin, haddii Zohran Mamdani uu guulaysto, dhammaan waxyaabaha kharashaadka ee aanu siino haddaan naha federaalka New York meesha ayaan ka saari doonaa. Arrintaas oo loo arka inay tahay arrin culayskeeda iskale, laakiin haddana nidaamyadii la rabay aan loo marin, balse aan la ogeyn sida ay wax noqonayaan. Waxa uu sheegay ninka dhallinyarada ah inuu ku dadaali doono, isagoo kaashanaya dadka reer New York, si kastay yihiin kuwa jeebka buuran iyo kuwa aan jeebka buureen intaba, in lagu dadaalo sidii dadka loogu soo celin lahaa waxyaabo badan oo ay hore u haysteen laakiin iminka aanay haysan. Arrimaha ugu waaweyna diiradda uu saaraya Mamdani waa dhinaca guryeynta oo culays xoogle uu ka jiro xagga guryohelidda iyo noolaashaha iyo weliba kirada la bixiyo oo aada qaali u ah, iyo weliba isagoo sheegay gaadiidka oo uu ka dhigayo lacag la-aan, isagoo adeegsanaya nidaamyo uu u arko inay naruuro u noqonayso dadka inta badan aan ayagu awoodin inay sidaasi oo kale sameeyaan. Nolol maalmeedka ayaa la sheegay inay dad badan oo reer New York ay ku adkayd, taasoo iyada lafteedu ah arrin u taalla Zohran Mamdani, isagoo markaa la kaashanaya guud ahaanba dadka reer New York. Wararku waxay sheegayaan in marka la fiiriyo guusha uu helay ay ahayd mid la filayey, sababtoo ah, bay yidhaahdeen, isagoo ahaa ninka ay soo bandhigteen xisbiga Dimuqraadigu, laakiin Trump uu markaa ku xaglinayo inuu yahay nin socialista ama hanti wadaaga, ayaa haddana waxaa loo arkayay nin wax badan isagu markaasi bedeli kara marka la fiiriyo, la barbar dhigo dadka kale ee iyagu markaa la tartamayay. Wararku waxay sheegayaan in xisbiga Dimuqraadiga uu u muuqdo mid isagu guula ka keenaya marka la fiiriyo dhinaca meeyarada ama magaalooyinka dadka xukumee duqeytida ah iyo weliba governorska ama guddoomiyaasha gobolada. Isla xalay waxaa la arkayay laba gobol oo caan ah oo iyaguna ku yaala marka la fiiriyo meelaan ka fogeyn Washington DC, oo gobolna uu yahay gobolka Virginia, gobolna uu yahay gobolka neenaastiisu ay tahay Garden State laakiin lagu magacaabo New Jersey. Labadaba guddoomiyayaashii gobolada ama governorska tartankii ahaa dhinaca Republicanka iyo Dimuqraadiga laba dumarihi inay ku guuleysteen oo labadaba ka tirsanaa dhinaca Kongareeska waddanka Maraykanka. Abigail haweeney lagu magacaabo oo iyadu ka tirsanayd dhinaca Kongareeska, islamarkaasina ahayd sarkaalad ka tirsan CIA da, ayaa ku guuleysatay governorka ama guddoomiyaha gobolka Virginia. Gobolka kale ee lagu magacaabo New Jersey waxaa ku guuleysatay haweeney kale oo iyaduna Kongareeska ka tirsanayd oo iyaduna aada u dadaal badnayd marka la fiiriyo waxqabadkeeda, oo lagu magacaabo Miki, oo iyaduna guul ku heshay, oo labadaas gobolba gobernatorayaasha ama guddoomiyaasha goboladu ay noqonayaan dad iyagu kasoo jeeda xisbiga lagu magacaabo Dimuqraadiga. Khudbado ay jeediyeen waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin guusha iyo inay wax badan ka qaban doonaan arrimo badan.
Gaar ahaan gobolkan Virginia oo ay ku guulaysatay Abigail ayaa culays xoog lihi uu ka jiray tan iyo intii Trump uu soo laabtay, taasoo keenaysa in xafiisyo badan ay ku yaalaan sida Pentagonka oo kale iyo federaalka, xafiisyo badan oo lacago badan ka dhimay haddii uu yahay Donald J Trump, taasoo iyada lafteeda guddoomiyahan cusub, haweeneydan dhinaca Dimuqraadigu, ay ku dadaali doonto qaabkii iyo sidii wax loo maamuli lahaa mar haddii culayska noocaasiya oo dhaqaale uu jiro. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba guusha New York waxa ay noqotay mid la filayey, laakiin haddana uu noqonayo ninkii ugu horreeyey oo muslin ah oo isaguna ku dadaalay qof kasta, diin kasta uu haysto iyo wax kasta uu aaminsan yahay, in uu u yahay nin u dhexdhexaada kii doorta iyo kii aan dooranba. Magaalada New York waxaa degan dad kala duwan oo jeebkooda uu buuran yahay oo kala diina oo kala afa, laakiin haddana ay dhacayso in isku meel uu isugu keeni karo, maadaama uu yahay nin dhallinyara ee waxbartay ee asal ahaana ku dhashay waddanka lagu magacaabo Uganda, laakiin reerkiisa aabihii iyo hooyadii ay ka soo jeedaan dhinaca qaaradda Asia. Waxaa loo arkaa inay tahay guul dhinaca muslimiinta ah iyo weliba guul dhinaca dadka reer Asia, mar haddii magaaladii ugu weyneed ee Maraykanka duqii magaalada uu ku guulaystay nin dhallinyaraa oo weliba aan wax badan siyaasadda ku jirin, oo dadkan iyagu ka faallooda arrimihiisu ay sheegayaan inta badan waxaaba la arkay ninkan dhallinyarada markii ololaha doorashada uu bilaabay, laakiin horey looma oqoonin. Balse xisbiga Dimuqraadigu wuxuu u muuqdaa mid isagu isu soo kabaya, oo weliba doorashada lagu magacaabo midterm ee 2026-ka oo ah kala barka doorashooyinka labada waaweyn dhexdooda inay u muuqato wax badan inay ku guulaysan karaan, iyadoo la eegayo culaysyada uu Donald J Trump iyo xisbiga Republicanku ay la yimaadeen, haddii ay tahay gudaha waddanka Maraykanka iyo haddii ay tahay guud ahaanba adduunka intiisa kale.